Waxaad og tihiin xilligan hadda aan joogno in muslimiinta dhexdooda dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Si khaasa waxaan rabaa si gooni ahaan ah inaan u xuso oo u tilmaamo dhibaatada ka taagan Baytulmaqdis, beytka Ilaahi subxaana wa tacaala oo la dahiray oo meelaha musharafka ah meeshii saddexaad ah ayaa hadda dhibaato ay ka taagan tahay. Beytkaas Ilaahay waa beytkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo dheelmay markii Ilaahay salaadaha nagu soo waajib yeelaayay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kula kulmay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa beyt muslimiinta agtooda sharaf iyo qiimo kale. Haddana yahuudi baa ku ciyaarayso beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee muslimiintana Ilaahay wuxuu ku riday dacfi, nabigeenana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa uu tilmaamay dacfiga nabigu uu tilmaamay ayaa hadda haysto. Waxaan rabnaa muslimiinta dhammaantood intaa codkeenna uu gaaro oo social mediaha iyo idaacadaha naga dhagaysato inaan ugu baaqno in muslimiintaas Falastiin oo walaalaheena loo duceeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ay gaalada Yahuudda ay ku hayso beytka Ilaahay in Ilaahay uu kaga qorqaado subxaanahu wa tacaala. Muslimiintana meel kasta oy joogaan waxaanu leenahay diinkiina ilaalsada, diinkiina ilaalsada. Muslimiinta aan garab istaagno, dacwada iyo allabariga aan ku garab istaagno. Walaalaheen muslimiinta oo Falastiinna aanu ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligaas uu ka qaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Baytulmaqdis gacanta muslimiinta Ilaahay uu ku soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan inkaga rajaynaynaa muslimiinta dhammaantooda in soonkeenna Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala, muslimiinta dhibka lagu hayana Ilaahay uu ka faydo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalmahan waxaa socday beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Beytulmaqdis, oo Yahuudda mar hore ay qabsatay, muddo ay haysato, inay alxamdulilaahi qalalaaso badan iyo dhibaato badan ay ka taagantay. Waa u ducaynaynaa dadka islaamka ah. Beytkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo duceeyo. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, ducada walaalka muslimka ah oo walaalkiisa kale uu u duceeyo asigoo maaragtay ay kala maqan yihiin, Ilaahay ducadaas waa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta waxaa u baaqaynaa meel kasta ay joogaan inay Ilaahay u baryaan subxaanahu wa tacaala gaaladaas Yuhuudda ah beytka Ilaahay muqadaska oo dahiran oo Ilaahay uu sharfay Ilaahay inuu ka wareejiyey subxaanahu wa tacaala. Beytulmuqadas waxaa waaye waa beytkii saddexaad oo islaamka ugu sharafta badan weeyaan, ya oo ambiyada Ilaahay ay ku cibaadaysan jireen, oo alxamdulilaahi dadka mu'miniinta oo saalixiinka ay ku cibaadaysan jireen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, ya nebigeennana calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey habeenkii waxaa weeye Alisraa, habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam beytkii loo dheelmiyey weeyaan, oo nebigu uu ku tugtay sala Allahu calayhi wasalam. Salaadaha lagu tugtay iyo cibaadada beytkaas lagu sameeyaay waa mudaacaf Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaa barakeeyey. Marka Yahuuddu taariikhda islaamka beytkaas hadda ka hor maray maaragta qabsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaaday gacantooda, Ilaahay waa ka wareejiyey. Yuushac ibnu Nuux ayaa waxaa weeye hogaaminayay. Marka dagaalaa lagu qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka saaray. Mar kasta waxaa weeye way og yihiin beytkaas beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay, way og yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu Beytulmaqdis ku soo celiyo gacanta muslimiinta. Ilaahay inuu ku soo celiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Muslimiintana waxaan ka baryaynaa meel kastay joogaan Ilahay inay u baryaan.